Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Cabdiraxiin Jookar. Muxuu yahay hadalka gefka ee ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland, Wasiir Caydiid? Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed sidee uga falceliyeen hadalkaasi sida tooska markaasi loogu weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya? Si arrintan maxaa lagu micnayn karaa, iyadoo qeybaha dambe ee warbixinteenna aan idinka idiin deen doonno, islamarkaana ra'yigiinna aad ku cabiri doontaan. Saad badankii la wada socotaan, in muddo ahba waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Tan iyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay markii loo dhaariyey xilka ilaa iyo hadda, Puntland gaar ayay u taagnayd. Dowladda federaalka iyo Puntlandna marnaba wax wada shaqayna maysan dhex marin. Khilaafaadyo muddo dheer soo jiitamaya kadib, ilaa iyo hadda Puntland weli ma imaan shirarka dowladda federaalka ay markaasi ku baaqday oo dhowr jeer lagu qabtay Muqdisho. Waxaana muuqato in Puntland ay ka go'an tahay in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu madaxweynaha ka yahay in marnaba aysan hor fadhiisan ilaa xilka ay markaasi banneeyaan, maadaama muddada haatan u hartay ay tahay wax aad u yar. Aan u soo laabanno mowduuca hadda warbixinteenna ay ku qotonto ee ah hadalka ka soo yaray ee Puntland ee ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida intiina badan aad og tihiinba, ra'iisul wasaare Xamse kursiga uu ku fadhiyo ee ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu ku matalaa, marka laga hadlayo nidaamka 4.5, beesha Daarood, gaar ahaan Absame Ogaadeen. Marka si guud loo hadlo, waxa uu kursigaas ku matalaa Daarood oo dhan. Puntland dhowr jeer waxay ku celcelisay, xitaa magac ayay u bixiyeen oo ah marxuum. Waxay dhowr jeer ku celceliyeen in ninkaasi uu yahay marxuum, talada dalkana aan waxba ka goynin, waxbana aan ka ogeyn.